Okay, tayda. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan ka cudur daaranaa haddii hadalkayga xoogaa aa kohsato oo ku dhibso oo dhibsato, iga xishoon, iska kay tuur.
Maxaan kuu tuuraa? Maxaan kuu tuuraa? Intaa dhahda inteeda anoo ku dhihi karo kin CK waa ninkan daayarow.
Okay, dhegeyso.
Ciyaalka social media jaahiliinta joogmihii aniga soo soco.
Okay, dhegeyso.
Aye.
Horta aniga Bashaaraan dhaqaana ma dhihin. Bashaare Jimcaale saaxiib baan nahay, gurigeedaan tegi jiray oo Germany ka cuntay jiray, xaafadda isaga qayli jiray. Wax oo dhaqitaan la yidhahdo meesha matal anigu waxaas maba qoroba. Dhaqitaanka iyo waxaa horta ka sheekeynaysa ani ma qoro. Ani waxaan aaminsanahay cadaaladda ha guulaysato. Waa qodobkaas. Qodobka adig ku saabsan, aniga adigoo wada hadalna habeen hore, adoo weliba emotional oo aad u xanaaqsan aan wada hadalnay. Waxaa igu jirtaa
Adoo he.
Adoo xanaaqsan aan wada hadalnay.
Ha inabin, ha inabin, Ilaahay.
Hadda hadalka aan wato kadib aa sheegi doontaa.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Aniga
Horta ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Ii wad, waa ku dhegeysanaa. Waxa hadda dhihi rabtid waa soo dhahday, waa daawaday, maanta reaction ka bixiyay YouTube.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ii wad. Aye.
Wallaahi magaca Ilaahay haddii loo baahana caddeyn waa heli karaa. Waxaa igu tiri, dhegeyso, waxaa igu tiri 5 sano gabadhaas anay cunto ii karinaysay, gurigeedaan joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run, waa la abiyuusay Daahiro. Dhegeyso, dhegeyso.
Waa la abuse maan ku yidhi, aamusaya.
Haa, dhegeyso ya, waxaa igu tiri
Orod bax, noo keen codka aan kugu iri, orod soo wax ma Orod noo keen.
Hadda hadalka hadda meesta hadda hadalka Waa kuu sheegay hadalkayga hadduu ku dhibaayo aska baxo inaa hadlaan rabaa.
Iwad, iwad, iwad.
Fiiri.
Shibka dhah.
Waxaa igu tiri maalin ayaan Daahiro waxaan wada daawanay, waxaan daawanaa filim baa tiri.
Sax.
Ma aqaana meel oo London ka tirsan oo astaan leh magacaa sheegta adiga oo tiri filim Hindi.
London Bridge aa la dhahaa, London Bridge, ku soco, haye.
Waxay ku tiri halkaasaan ku dhashay, ma rumaysanay?
Waa gartay.
Aa igu tiri.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Waxaa igu tiri xitaa markay cuntada ii keenayso waa la kontarooli jiray, Saadiq indhahu u
Ilaahayaad been u sheegtay, qaa'in weynaana tahay. Waxa ku gubayana waa warqadii aan kaa jeexjeexay ee ah inaad islaanta balansatay oo maanta lifekeeda rabtay inaad isku dhaqdo.
Haye, soco
Intaasaan ku gubay ee niyow Daayarow, codka keen, orod. Codkaan kugula hadlay markaan isla hadlaynay, walaalle, keen oo imaqashii markaasaan Waa qaldanaa dhahaya.
Maya, hadda maya. Haddaa xanaaqsantahay ani moogta sidaas oo hadlaa moogta Ilaahay wuxuu
Ama serious aan hadlaya aniga yaa waxaa rabtaa.
Fiiri, aniga moogta nin walaalkay taa moogta meel laga dhashay ma dhow moogta.
Hadda Daahiro hadalka inuu fuustiya.
Dhegeyso, meel laga dhashay ma dhow moogta.
War fuusta wadaa ninkaan dhaafaa iska hadleenayo.
C KO.
Adeerow, waxaan kugu iri lifekaaga ka sheegtay, ma ilowdi hadda?
Dhegeyso.
Wax kalaa ku daree, waa kala hadloosaa.
Dhegeyso.
Waxaan kugu iri xalaad lifekaaga ka sheegtay, haye.
Waxaan ku ballannay inaan habeen dambo programkaas aan ku casuumo meesheedu uu intaas uu leeyahay uu ka dhaho. Aan ku ballannay ilmahan dhalalaha iga qaado haddaan hal kelimad oo beena ku diraa. Waalkay wuu isbedelay, wuu rabay, wuu iskala wareejiyey markiiba wixii ku qasbaba. Wuxuuna yidhi waxaan arkay wixii aan ku hadlaynay waxaan ahayn isagoo ku hadlaaya. Anigana Ilaahay igu og inaanan weydiin, isagaa iila yimid, isaana ii sheegay oo Ilaahay igu ogyahay.
Ha dhamaysto.
Haddii marka aad isbedelayso, anu nin waxaan ku aqiinay ciyaalka xaafadda ah oon buuq badnayn oo waxaan ku aqiin runta yaqaana. Haddii caddeyn loo baahdana Daahir Calis wuu heli karaa. Allahu akbar.
Ma dhamaysata bis, dhubuq dhubuq ma raba anige, Daahirow.
Daahir Calasow recording, Daahir Calasow recording diyaar u ah.
GB idin dhash hasku jiibina, gal muudka qabso. Ninka aan wax dhahna waxba yiri. Ana mashquuline, ana mashquuline.
Haye, sii daa. Sii daa, haye, haye, sii daa.
Daahir Calasow may maqle? Waxa aniga aan ku iri, ma waxaad ilowday inaad lifekaaga ka sheegtay xalay? CK isoo wacay, wuxuu dhahayay London Bridge ee gabadha ee maaragtay ii sheegtay mar aan fil isla daawanaynay, mana arki jirin inta badan maray cunto keenayso. Wixii aan ku iri meeshaasaa ka tiri. Waxaad hadda ku daraysidna waxa kaa keenaya waa ogahayo. Anigu haddaan qolkayga ka hadlay, ma waxaa ilowda, Daahirow, caan caan dhalay baraada hortaada inaan ahaa TikTok iyo waxaan inuu soo bixin? Haddaa ani qolkayga ka hadlay oo adi qolkaaga imaa waayey, dee yok waa normal. Haddaa adi ku imaado aan kaaga hadlo iyo haddaan teeda uga hadlo waa isku mid. Laakiin waxaan ani kugu iri adaa xalay ummadda u sheegayba. Hadda waxba fuustaha ka dhiginoo waxa ka soo dhex saarinoo waa la gumaadi jiruu yiriyo. Ii keen codka, waa dhegeysanaya. Meeshaan ku iri waa la gumaadi jiray gabadha, ii keen, waa dhegeysanaya. Daahirow, ii keen walaalkay, anaa hadda ku dhahaya, fadlan ii keen. Ani waxaan kugu iri waa sax arrinkan, gabadhan anaa abti u ahaa, anaa aqaana reerka, waana kugu iri in markay cuntada keenaysaa arki jiray, inta badan aan arki jirin, waa intaan caadi lifekiisana ka iri.
Waana kugu yidhi anagoo filim daawanayna inay hal mar igu tiri meeshaanaa ku noolaan jiray, ayan ii sheegin inay abuse ku jirto gabadhaas weligeed. Intaas ay igu tiri. Waxaan intaas ahayn Daahir walaalkiiyo kugumaan dhihin. Adinkoo hadda heli karo gabadha, hawiinimo aad wax ugu tihiin qawaamiirtii waaweynaa ee social mediaha inaad ku mashquushaan. CKa wuxuu dhahay abuse ku jirtay eedadeed sodohdeediya. Waxay tiri maa dhahdiin gabadha sidee haddeertaan meesheeda ugu noqon kartaa? Annagoo Hawiye ah waxaan haleennay 13 jirkeeda, 30 jirkeeda hadda see ugu sixi karnaa? Ilmaheedana see ugu heli karaan nolosha shalay ayada ka baaqatay? Hadda ma idinka maqlo. Maxay tahay waxaan CK wuxuu dhahay ugu mashquulshantihiin? CK meesha 12 cunug gabadhaas masaakiinta
Waaye, haye, haye, boos gudoomiye, haye, waa mahadsan tahay. Haye, thank you, thank you, haye, waa ku dhegeysta.
Ayo walaalkeed, waa ku salaamaya.
Wallahi billahi, wallahi waa adkaatay CK, bahasha aad bay kugu soo jeedaa.
War aniga reality hadday tagto fucking king CK no 15 years aaladan laga soo xabadridinayo. Middaa adiga kuu sheegayaa soo haray adaa ii sheeg hoos ila ah oo ii soo haray.
Sax.
Maama Bishaaro.
Aniga fursada kuguma soo riixin CK, hadalkaas yirina kuma
Adiga maya, adigu abo maya. Maama Bishaaro, eedda macaan, haddaa iga sugaysa eedo inaan Saadaq iyo Leylo isqabo aan gurigooda ka hadlo, eedda gurigayga ka hadli.
Maama Bishaaro qolkay joogtaa, ma kuu soo qabtaa?
War sug adiga niyo, waa soo qabsanaa eedadii, anaha ii tilmaamine. Eedda macaan, aniga tii aan kala tagnaan ka
War adiga isqarxinina, ma kuu soo qabtaa? Aan ku dhaha CK waxaa isla qarxinay, ma kuu soo qabtaa?
War walaalow, Eedaday aniga social media kuma kala gogoosanayn.
Ma wareysanay?
Eedadii haddaa rabo anaa wacanaya niyo, ha ii balamin. Taada ma dhamaysatay? Iska bax walaalkeyga, ma dhamaysatay?
Maya, aniga intaasaan kuu sheegaya ay way.
Hay abo, waa sharaf iyo karaamo.
Hay hay hay.
Ani eedaday TikTok maku kala gogosanayne. Warniyo nimanka ana waa ka aftahansanahay wallahi inaan liigu hosbixinayn. Daahir Calasow ma ahan ee Cabdullaahi Calisow mu imaado. Eedda macaan, eedda Bishaara, ma imaqle? Ani wiilkaagaan ahay. Markaan dagaal galo waa canaano jirtay, waa ogeed. Markaan dagaal galo niman qori haysto, qori yaa niman qori haysto markaan la dagaalamo garteedaa geli jirtay, waa ogeed. Hadda ka hor ninkii markuu qori igu raadinayay Yaasiin Colowaasaa garteeda u geli jirtaa, igu dagaalami jirtay. Eedda macaan, aniga Saadaq iyo Leylo inaan ka gaabsado oo dad isqaba ah oo aan aad iyo aad u falanqeyno waxaan ogeyn aan ka hadlin, eedda macaan, qalad ma aha. Hadda haddaan dhaho Saadaqaan ka hadlaa, eedda macaan, dulmiya igu noqonaya gabadhaa masaakiinta ah oo dhahaysa waa awaal i dulmiye aad dulminaa. Haddii aan Saadaq ku dhammaadana Saadaqaan dulmiyo oo ceeshkaaga ay qabanayo. Eedda hadda marka waxa i leedahay Leylo wax kasta oo dhahday maxaa mid mid ugu dul istaagi weyse? Eedda maku dul istaagi kari, maku dul istaagi kari. Ani nolosha idinka dhexaysay, ani waa degnaa albaab banaag leen degnaa bis, laakiin nolosha saxda ah eedda macaan idinka dhexaysay. Waa sax, waa idinla joogay, albaab banaankaasaa idinka degnaa. Intaan arkaayay oo idinka ogaa in yaray ahayd. Realitygaa fiican eedda macaan. Fiiri hadda wuxuu Saadiq ii sheegay intaas oo sano kabacdi inuu igu dhahay waa sax, Leylo airportka looga dhuuntay. Maxaa u ogaa waayey 5ta sana idinla joogay? Haddaan wax ogahay aniga 5ta sano maxaa u ogaa waayey? Saadaq iima sheegin, Leyla iima sheegin. Anoo filan la daawanaya igu tiri meeshaanaa ku noolahay bis. Ima dhihin CKO eedadii ay gadatay oo iga muuqla seesay. Saadaqna iima sheegin. Waa qalad. Hadda marka wixii privacygiina ahaa aan ogeyn inaan dhex cararo, ani ciyaalka meeshaan xitaa hooyooyinkood viewska ku raadiyay mihi. Eedda macan, eeddo waa iga raali noqonaya, waa iga raali noqonaya eedda macaan. 1001 jeeraa waxaan ku leeyahay eedda raali noqo, iga raali noqo. Midaas iyada ah dherigii labada dhinac ka gubtaan noqday. Intaas marka laga tago waxaa soo haray oo raba inay meeshaas kusoo dhex tuuraan kuwii aan dhalayay aawe oo maxkamadaha taagtaagan, kuwii qabiilka ku taageeraya. Yaa idin balamiyey? Silka hooyadin wase yaa idin wacay? Bal tanday, tanday ii kaadi wax yaraysa. Tan fiiri ade, tan fiiri, tan fiiri. Ilaahay baan kugu dhaarshay noocaan day.
Ninkii CK ah ma aragteen? Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah sala Allah alay alla ninkaasaa ka naxaa. Alla ninkaas noola ka attention jecel ma jiro. Gabar een weligiis is arkin ee weligood isku qaban xali wuxuu soo istaago 5 sano cunto ii karinaysa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raji. War ma aragteen xalay? Ma aragteen xalay?
Ay kaale marka wax yariis, wax yariis kaale. Fiidiyada maku soo gaaray walaalkay?
Oh my God, way soo waceysaa Leyla, ay soo waceyso.
Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Miyaasha nambarkii? Calaykum salaam.
Ha, lambarkii oo CK maho waa u qoray abaayo, waxaa u sheegay maxaa la lahaa inaa u baahan tahay, ma fahme?
Hal Soomaali Maxamed lama isoo waceliso, qofkooda ma fahmi kari.
Haye.
Waa suuqdada qadka waa iska xira, ma fahan.
Haye.
Nambarkiisa abtigay waa shika alaale isika aniga ma luuma karee. Meesha hal meel iskula soo cunee. Nambarkiisa isoo dir adi.
Haye, number.
Qarnoosa adi.
Maya, wallahi wax ma Ya.
Anaa ka caansane. Alaad anaa caansan.
Maya, CK iyo aniga caannimo ma ka hadlo abaayo. Horta waxaa meeshaan dhan aa u sameynayo weligay afaaro noocaan ma gelin ani. Waxaan dhan waxaa u sameynayo waxaa waa adoo walaashay xaq lagaa galay, keligii xataa maahan.
Saaxiibkay Jabraaye, orodniyo dukaamada oo maaragtay oo Islii ku yaala boombilayaasha la geliyey, bax qaadniyo. Tii dad kuu xigtay 5 bilood ee agtaada ku oynaysay, YouTube aan ka imaaday, TikTok aan inta imaaday aan hortaada ku xaliyey. 5 bilood waxaa xali weyday aan 5 maalin ka yar ku xaliyey. Haddaa marka waxaa ii tilmaamaya miya tii aniga gacanteeda waxay ku karaysaa aan cunay saan arrinkeeda u xali lahay. Dib u deg, dib u deg, tan kuma qusayso. Aaladdan waa ka saqiirtay inay ku daawato 10,000 iyo 15,000, 20,000 waa kaaga dhammaatay. Waqtigaaga waa qaadatay. Qulux quluxdaada walaalkii iska raaso, rag kaa waaweyn ah arrintan ku jiro. Waxaan rabaa marka kuwo kale oo ayagana commentiga ka qunuudaayay inaa idin ilooma umaleynoosin. Xabadaha la kala joojiyey waa la kala daneystay. Kuwa qabyaaladda ku taageerayo waa isku soo xoqaysin yah. CK wuu kala hadlay, CK wuu kala hadlay. Ha, arrintan darajo kuma raadinooye, arrintan qabiilo kale ma quseyso. Tan waajibay ugu tahay inaan ani ka hadlo. Wiilaan u ahay abti, gabaraan abti u ahay iyo maamo eedihii ah ayay arrintan quseysaa. Yaa idin bilmiyey idinka? Bax maxkamadaa ku ooy orod. Yaa idin belamiyey meeshaan? Yaa idinka wacay? Waa yaabanaha baaniye. Saa idin aqaano le dharkaa wadatiin. Fadhiyo xunaa idin bixiyey. 2020-kii aa fadhiyo xun idin bixiyey. Dadka waaba iiga toorintihiin baan idinka midi iloobahay. Haram cadka aa ubax soo dirsanaya aan soo qabto marka dadkaan ii kaadi. Asalaamu calaykum.